Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Kulanto waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan oo diyaar garooba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo laga helay howlgalkii xalay iyo xubno ka mid ah sirdoonka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xaaf oo warqadii labaad oo ka dhana Villa Soomaaliya soo saaray una dirana beesha caalamka. Xog ku saabsan Axmed Madoobe oo shir albaabada u xiray madaxtooyada kula yeeshay saraakiil Ethoobiyaana. Ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe oo Al-Shabaab kula dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha Galmudug oo durbo bilaabay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb. Xog ku saabsan qorshaha dowladda Galmudug oo qarka u saaray inuu fashilmay Kheyre oo Muqdisho kusoo laabtay. Halkuu ku dambeeyey kiiska Caashe Ilyaas iyo raggii ka dambeeyey oo Dani go-aanu ka gaaray. Iyo madaxweyne Deni oo diiday sharciga waa sharci ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka dalka. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay safaaradda Mareykanka ee Ciraaq iyo xaaladda Bariga Dhexe oo aada u cakiran. Qodobadaasi kuwa kale ayaa saaxiib yeel qeyb ka noqon doona wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. Hadduu ilaa raalli ka noqdo, ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka weliba warbixinada xiisaha badan halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana maantana xog xasaasi ah waxaa laga helayaa howlgal xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, xubno ka mid ah sirdoonka Al-Shabaab howlgalkaasi lagu soo qabtay. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar waxa uu sheegay in miinooyin ay qarxi rabeen, waa miinooyin ay ku haasan ururka Al-Shabaab, in ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Alpha Group ay kasoo saareen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo Al-Shabaab uu sheegay in halka ay ku diyaariyeen. Xaafadda la yiraahdo Baar Ubax ayuu sheegay in ciidanka ammaanka ay kasoo saareen dhowr miino oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan gaadiidka ciidanka dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay rag hubeysan oo la tuhmayo inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab in ciidanka ammaanku ay soo qabteen. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa had iyo jeer waxa ay ka hortagayaan dhagaarta cadowga ummadda Soomaaliyeed u maleegayaan. Maalin kasta waxay soo maleegayaan kooxaha xagjirka dhagar ay ugu talagalaan in shacabka ay ku laayeen, ayuu yidhi Master Oronjo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya xalay howlgal qorsheysnaa waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda iyo Howlwadaaga gobolka Banaadir, waxayna ciidamadu ay qarxiyeen laba miino oo dhulka la geliyey oo la doonayay in lagu bartilmaameedsado gaadiidka ay leeyihiin ciidanka dowladda ee inta badan la isticmaala wadooyinka muhiimka iyo xaafadaha magaalada. Shabakada Al-Shabaab oo dhanka qaraxyada ah ayaa iyo hay-adaha amnigu ay sheegay in la burburshay, kuwaasoo howlgalka lagu soo qabtay, sida ilo xogogaal ah ay xogtana la wadaageen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna warqadii labaad oo ka dhana Villa Soomaaliya ayuu kasoo saaray khilaafka, wuxuuna u diray beesha caalamka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa mar kale waxa uu soo saaray warqadda uu ku eedeynayo eedeymo kule lagu jeedinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Uu sheegay in ay doonayaan in maamulka Galmudug ay ka dhigaan maamul ayaga hoostaga. Waxa uu sheegay in carqaladeen iyo dhibaatooyin xoogan ay ka wadaan deegaanada Galmudug. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu kasoo baxay isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay faragelin toos ay ku hayso maamulka Galmudug, islamarkaana ficilo aan wanaagsaneyn ay ka imaan karaan magaalada Dhuusamareeb. Qoraalka waxa uu kaga hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya qeybtooda Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in lagu tashkiilinayo sidii madaxda sare Galmudug ay usoo xiri lahayn oo aniga aan ku jiro. Waxa uu sheegay inay isdifaaci doonaan haddii weerar lagu soo qaado ciidamadiisa oo ku sugan koonfurta Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha Galmudug ayuu ugu baaqay inaysan soo xuli doonin baarlamaanka, oo uu sheegay in dowladda federaalka ay rabto in dhalinyaro ayada ay wadato lasoo saaro. Warqadan oo ku qornaaday luqadda Ingiliishka ayuu u diray beesha caalamka, isagoo dowladda federaalkana ku eedeeyey faragelin toos oo maamulkiisu ay ku hayso iyo weliba mushkiladaha dhanka amniga ee ka jira deegaanadiisa. Uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sabab weyn u tahay, sidaa uu Xaaf uu sheegay. Xaaf ayaa kasoo horjeeda qorshaha dowladda ay ka wada magaalada Dhuusamareeb, isagoo doonaya maamul uu ka dhiso Dhuusamareeb, waa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa qeybka Axmed Madoobe waxa uu shir albaabada u xiran ula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamo Ethoobiyaana, waxaana soo baxaya macluumaad ku saabsan in markan wadahadal iyo heshiis hoose uu dhexmaray asaga iyo weliba ciidamada Itoobiya.
Safiirka waa saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Kismaayo ayaa kulan albaabada u xiran waxa ay la qaateen madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Saraakiishan ayaa waxaa looga hadlayay saraakiishan oo laga soo diray magaalada Jigjiga ayaa waxa ay socdaalkooda ku weelinaya xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo qeyb ka ahaa sidii Axmed Madoobe ay ula shaqeyn lahaayeen, sida ilo xogogaal ay xogtana la wadaageen. Saraakiishan ayaa la sheegay Itoobiyaanka in mar kale laga soo diray magaalada Jigjiga, halkaas oo la sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka shaqeynayaan sidii Axmed Madoobe mar kale u heli lahaa taageerada Itoobiya. Sidaan xogta ku helnay, saraakiishan Itoobiyaanka ayaa Axmed Madoobe kala hadlaya sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen oo wada shaqeyn buuxda u wada yeelan lahayn, maadaama xiisada maamulka Jubbaland iyo Itoobiya ka dhexeysa ay tahay mid soo jiitamaysay tan iyo bilowgii doorashada. Itoobiya ayaana xilliga isku dayday inay farageliso doorashadii Kismaayo ka dhacday dib loogu doortay Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe Itoobiya arrinta ay ku guuldareysatay. Ciidamo Itoobiyaan oo garab ka helaya dowladda federaalka ayaa isku dayay xilligaasi inay soo qabtaan Axmed Madoobe ama ay carqaladeeyaan doorashada oo xilliga dagaal siyaasadeed oo adag Axmed Madoobe la gelaya dowladda federaalka. Laakiin ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid ku xuubsiibtay. Laakiin hadda saraakiishan Itoobiya laga soo diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa la sheegay in kulan albaabada u xirin Axmed Madoobe la qaateen oo ku saabsan sidii mar kale loo soo wada celin lahaa wada shaqeynta Axmed Madoobe iyo Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee Kismaayo ku sugan waxaa la sheegay inaysan awood badan magaalada ku dhex lahayn oo aysan wax dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyn karin. Arrintan ayaa waxay sababtay inuu xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Kenya iyo Itoobiya oo labada dhinac u kala saftay dowladda federaalka iyo Jubbaland. Kenya ayaa waxaa la sheegay in saaxiib dhow la tahay Axmed Madoobe, halka dowladda federaalkana ay Itoobiya wadato. Wararka la xiriira Jubbaland intaanan ka bixin, ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe waxaa la sheegay in ay weerar culus ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland ay weerar saf ballaaran ay ku qaadeen deegaanka Ufow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana halkaasuu ka dhaca dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab. Deegaankan Ufow la yiraahdo oo dagaalku ka dhacaya qiyaasii 30 kilomitir waxa uu jira deegaanka Cabdalla Biroole, isla gobolka Shabeelle waa gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Waxa uu halkaasi weerar xoogan uu ku dhexmaray ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ku dagaalamay. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland deegaanka Cabdalla Biroole ayaa warbaahinta Jubbaland waxa uu sheegay intuu weerarka uu socday ay ku dileen saddex xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Jubbaland ee la xiriira xubnahan ay dileen. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax warar ka soo baxa ururka Al-Shabaab uu ku qotoma dagaalkan khasaaraha badan geystay ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa qeybka xog culus waxaa idinkaga hayaa qorshaha dowladda ee Galmudug oo markaana qarka u saaray inuu fashilmo ee Ra'iisul Wasaare Kheyre oo xalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay gelinkii dambe waa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo toddobaad ah oo howlo shaqo kaga maqnaa howlo shaqo u joogay magaalada Dhuuso-Mareeb ee xarunta gobolka waa xarunta Galmudug. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo muddadii ku sugnaa magaalada Dhuuso-Mareeb waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya hogaanka Ahlu Sunna, odayaasha beelaha dega Galmudug, guddiga doorashooyinka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Wuxuu dhammaantooduba kala hadlayay qorshaha loo dhanyahay ee Galmudugta cusub ee la doonaya in la dhammaystiro iyo in la xaliyo tabashada dhammaanba dhinacyada isku haya Galmudug. Lama oga inuu Kheyre ku guuleystay ujeedka ugu weyn ee Dhuuso-Mareeb u tagay, balse wararka hoosaan helin ayaa sheegaya in Kheyre uusan magaaladaasi kala soo laaban natiijo aada u wanaagsan, maadaama qaar ka mid a beelaha dega Galmudug dhammaantoodba ay ku gacan seereen qorshaha Kheyre ee la xiriira saxiixa xildhibaanada ay wadato dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyaa in faragelin toos ah ay ku hayso Galmudug, isla markaana aysan u madax banaaneyn shacabka iyo weliba odayaasha inay soo dhistaan maamulka iyo weliba liiska xildhibaanada ayaga ay ugu qanacsan yihiin. Guddiga doorashada Galmudug ayaa shalay shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug marka laga reebo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna la siiyey. 69 xildhibaan ayaa la sugaya in toddobaadkan ay ku dhawaaqaan. Beelaha qaar ee Galmudug ayaa laga duusiyey xaquuqdooda, kuwaas oo eedeyn culus u jeedinaya dowladda federaalka oo sheegaya in la bedelay.
Odayaashii saxiixayaasha ahaa. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb waxay sheegayaan in odayaasha ay bilaabeen ku dhawaaqista liiska xildhibaanada cusub lana soo bandhigayo. Odayaasha Galmudug ayaa bilaabay soo xulista xildhibaanada cusub ee noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug kadib markii toddobaadkan ugu dambeyn la xaliyay khilaafyadii ugu badnaa ee ka dhex jiray. Guddiga doorashada maamul sameynta waxa ay sheegeen in lasoo gabagabeyn doono liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug. Halkuu ku dambeeyay kiiska Caashe Elyaas iyo raggii kufsaday iyo go-aanka madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta xalay su-aale ay weydiinayeen ayaa la weydiiyey su-aal la xiriirta halkuu ku dambeeyey kiiskan iyo sababta u saxiixi layahay sida loo fuli lahaa xukunka dilka ah ragga saddexda nin ee kiiska loo haystay. Madaxweynaha su-aashaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in saddexda maxkamadood ee maxkamadda darajada koowaad, raacfaanka iyo tansaraba ay kiiska dhammaantoodba isku raaceen in xukun lagu fuliyay, taana ay tahay tallaabo kale hore loo qaada, isagoo sheegay inaysan jiri doonin meel kale loo leexda ayna dhici doonto in xukunkaasi la fuliyo. Dani waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumadda ay u madax banaaneysay garsoorka, aysan jirin gacan dabamareyn, sida uu sheegay garsoorka go-aanka ay gaaraan uu yahay midka ugu dambeeya ee la fulin doona. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa aysan marnaba faragelin arrimaha garsoorka, sidaa darteedna aysan meelna kasoo geli doonin xukunka in la siyaasadeeya ama si kale loo dhigo, isagoo sheegay in go-aanka ugu dambeeya maxkamadda sare ay gaartay uuna yahay dil toogashaah laguna fulinayo xukunka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu diiday inuu saxiixo toogashada raggani lagu fulin lahaa dadkii ka dambeeyey dilka iyo kufsiga u geystay gabadha yareed ee Caashe Elyaas. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe naga soo gaarayana, saaxiib yaal, haddaan eegno Ciraaq, waxaa lagu garaacay madaafiic, gaar ahaan waxaa la duqeeyey saldhig Mareykanka uu leeyahay. Qaraxyo ayaa laga maqlay aagga qadka cagaaran ee magaalada Baqdaad, iyadoo ay wararka qaar ay soo baxeen sheegay in laba madaafiic ay ku dhacday nawaaxiga safaaradda Mareykanka ee Baqdaad. Dhawaaqa madaafiicdan ayaa si xoogan waxaa looga maqlay aagga ay degan tahay safaaradda Mareykanka habeennimadii Khamiista aheeday. Booliiska Ciraaq ayaa waxay sheegayeen in hal madfac uu kusoo dhacay meel 10 tillaabo u jirta safaaradda. Aagga qadka cagaaran ee Baqdaad ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ay aheeday mid aada u degan marka loo eego xiisada ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo weliba Iiraan. Ma jirto wax khasaare ah oo lasoo warinayo oo ka dhashay madaafiicdii lagu garaacay safaaradda Mareykanka ee Ciraaq, laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay ku lug leedahay khilaafka ama dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo heerkii ugu xumaa gaaray. Warbixinta ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkiina Xulashada Wararka wanageynta. Warbixintan warkankan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.